Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4-ta bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Kenya oo dood culus ku dhex martay maxkamadda ICJ iyo go'aan cusub oo laga soo saarayo codsiga Kenya. Axmed Madoobe oo sheegay in hubka dowladda loo geeyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in xilalka dowladda loo dhiibay ciyaalka xaafadda. Soomaaliya oo qayb ka noqonaysa dhismaha booliiska Afrika. Ma laga yaabaa inuu iscasilo Axmed Madoobe? Halkee ayuuse ku dambeyn doonaa mustaqbalka Jubbaland? Iyo Madaxweyne Xaaf oo la sheegay inuu magacaabi doono guddiga xalinta khilaafaadka Galmudug. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto oo hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Wakiilo ka socday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dood adag ay ku dhex martay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, kadib markii maxkamadda ay u yeertay labada dhinac, taasoo ka dambeysa markii dowladda Kenya codsi cusub oo dib u dhigis ah ay u gudbisay maxkamadda. Dowladda Kenya ayaa dalabkii labaad gaarsiisay maxkamadda ICJ, iyadoo doonaysa in muddo hal sana ah ay dib ugu dhigto dhageysiga dacwadda badda ilaa bisha Sebteembar 2020. Waxaana maxkamadda ay u yeertay labada dowladood, waxaana dowladda Soomaaliya ay xarunta maxkamadda ee Hague ay u dirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ay wehelinayaan qareenno, xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub. Dowladda Kenya ayaa waxaa kulanka ka dhacay maxkamadda ICJ u matalayay sharciyaqaankooda guud Kennedy Ogeto, waxaana Soomaaliya ay ku gacan seertay codsiga cusub ee ka yimid dowladda Kenya, waxaanay ku adkaysatay in dhageysiga dacwadda ah uu u dhaco sidii loogu talagalay 4-ta bisha Nofembar ee soo socota. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa maxkamadda horteeda isku mari waayey, iyagoo isku waafaqi waayey muddo kale in dib loo dhigay dhageysiga dacwadda, taasi oo keentay in maxkamaddu ay soo dhex gasho, islamarkaana ay u sheegtay labada dowladood in iyadu ay gaari doonto go'aanka kale, islamarkaana ay ka warsugaan ayna aqbalaan go'aan kasta oo soo baxa. Waa codsiga labaad ay dowladda Kenya ku doonayso in muddo sanada dib loogu dhigo dacwadda, iyadoo dadaal ugu jirta in lagu soo beego kiiskan doorashada Soomaaliya oo ay rajo ka qabtay inay hesho siyaasiyiin ay waanwaan la geli karto. Dhageysiga dacwaddan ayay qorshaysnayd inay dhacdo 9-ka ilaa iyo 13-ka bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, waxaana dib loogu dhigay codsi ka yimid dhinaca Kenya oo ku dooday inay qabsanayso qareenno cusub. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa sheegay in hubka dowladda loo geeyo Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa sheegay in amniga dalka Soomaaliya xilligan uu marayo meel aan wanaagsanayn, islamarkaana dowladda federaalk ay ka gaabisay dagaalka lagula jiro Shabaab. Waxa uu sheegay dagaalkii lala geli lahaa argagixisada in lagu bedelay in ciidamada la kala furfuro iyo in hubka dowladda ay leedahay loo geeyo ururka Shabaab, siduu hadalku dhigay.
Amniga waxaad garan karaysaan maanta meesha uu marayo iyo xaaladiisu meeshay taagan tahay. Waxaad garan karaysaan amnigii waddanka ee laga shaqaynayay iyo Shabaab in lala dagaalamo, waxaa laga doorbiday in la furfuro ciidamada, in Shabaab hubka loo geeyo, in wax waliba gacanta uu ka baxo. Waxyaalaha qaarkood oo dhacaya wax saxa ma aha, wax dowladnimoah ma aha, wax waddankaani uu kusii socon karaya ma aha. Waddankaani waxaan is leeyahay in gacmaha la iska qabto u baahan yahay. Maanta sidaan waxba kama sii socon karaan. Aan u soo noqonno dhowrkii maalmood oo isu dhoweysay, inta qarax iyo inta dagaala dhacday waad garanaysaane, in shacabka laga badbaadiyo dhiwaayada oo waxa dhabta aanu ka hadalna intaan u soo jeesanno, amniga aan ka wada shaqaynayo ha la iska daayo waxa maanta laga shaqaynayo iyo waxa aan maanta ka tirsanayno. Arrinta federaalku, 2015-kii markii uu dhacayo shirkii kan noociisa ahaa ee Xamar uu ka dhacay, waxaa wada fadhiyey dowladdii oo dhammaystiran oo baarlamaankeedii iyo madaxdii oo dhan leh. Maanta dowladda la rabay inay federaalka sii xoojiso waxay maraysaa, aad aragtaan ra'yada qaarkood oo in la yidhahdo confederal oo kale, oo hadda sida dowladaha Imaaraadka keliya ay u dhisan yihiin, inay dadkii Soomaaliyeed qaarkood ku fakarayaan.
Nooca federaalku inuu sidaa noqdo. Soomaaliduna waxay wax badan ka fakaraysay oo laga hadlayay in badanoo ka mid oo dadkii horaa, waran maan federaalkani dan inoo ahayn, aan hal wadan oo sidiisii horaa oo dowlad santara oo sidaa aan ku soo noqonno, wax dad badan oo Soomaaliya ay ku fakarayaan bay ahayd. Laakiin haanta haanta arkaysaa biyo ma celinayso. Marka la arkay nimankan say u fakarayaan iyo caqliyadda maanta cidda mas-uuliyadda hayse ku jirta say tahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlayay xaflad lagu soo dhaweynayay taliya ku-xigeenka cusub ee booliska Soomaaliyeed Cismaan Cabdulaahi Kaniifa ayaa sheegay in xilalka dowladda baryahan loo magacaabo ciyaalka xaafadda. Cumar Finish ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk ay xilalka u sallaxeen ciyaalka xaafadda, isagoo ugu baaqay in doorkooda ay ka soo baxaan oy ka duwanaadaan kuwii ka horreeyey.
Inaan xafladdan sharafta badan idinkala soo qayb galo, annagoo ku soo dhoweynayna Cusmaan Cabdulaahi oo runtii jaranka ka sarreeya ee Cabdi Xasan iyo Cusmaan iyo aniga iyo saraakiisha kale oo Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan iyo wasiirka, dhammaanteen ciyaalka xaafaddan islana aad ugu faraxsan. Waxaan dhihi karaa xilligan mas-uuliyiinta dowladda ama xilalka dowladda waxaa loo sallaxay ciyaalka xaafadda loo sallaxay. Marka waxaan rajaynayaa doorkoodu inuu noqon doono door ka duwan dadkii ka horreeyey, door wax ku ool ah, isjacaylkooda iyo iskaashigooda iyo waxqabadkooda oo muuqda inay noqon doonaan ayaan rajaynayaa. Waa runtii in muddo ahba waxaa magacaabista ku imaanayay qofkii aniga haddii lay weydiin lahaa aan tilmaami lahaa. Taasi runtii farxad gaar ah ayay noo tahay. Waxaan si gaar ah halkan uga xusayaa ra-iisul wasaarahaygii aan wasiirkiisii ahaa, Profesor Cali Maxamed Geedi, oo isaga nagala soo qayb gala munaasabadda. Jenaraalada kala gedisan oo dhammaan asxaabtayda ah si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa sida wanaagga badan ee ay noola soo dhoweeyeen Cusmaan Cabdulaahi. Cusmaan Cabdulaahi, anigoo ku hadlaya shucuubta ku nool gobolka Banaadir dhammaanteen waxaan iyo magacaygaba waxaan ku leenahay soo dhowow, garabkaagaan taagannahay haddii Alla idmo, waxaana ku shaqayn doonaa tilmaantaada. Waxaa tahay abbaanduulihii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jooga taliyahaagii oo asagana aan huba inaad aad iyo aad isu fahmaysiin. Anigu waa idiin joogaa oo aan hubo inaad kalsooni badan aad ku qabtid. Dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysana ayaan rajaynaynaa inaan ka mira dhalinno howlaha naloo igmaday.
Dhanka kale, Soomaaliya ayaa qayb ka noqonaysa dhismaha booliska Afrika. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay inay wadaan qorshe dib u dhis xoogan iyo qalabeen loogu sameynayo ciidanka booliska. Taliyaha oo u waramayay warbaahinta dowladda ayaa intaa ku daray inay qayb ka noqon doonaan dhismaha booliska Afrika ah oo haatan lagu aas-aasayo dalka Nigeria, islamarkaana ay u direen saraakiil. Waxa uu sheegay taliyuhu inay sare u qaadi doonaan tirada tayada gaadiidka, isgaarsiinta iyo qalabka booliska si uu u yeesho awood intaa ka ballaaran. Taliya Xijaar ayaa sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka mid yahay Interpol International Police, xafiisna ay ku leeyihiin Muqdisho. Geesta kale, ma laga yaabaa inuu iscasilo Axmed Madoobe? Halkee ayuuse ku dambeyn doonaa mustaqbalka Jubbaland? Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qalqalgelinaya dadaalka ay beesha caalamka ugu jirto sidii xasilooni loogu soo celin lahaa waddankan ku yaala Bariga Afrika. Muranka u dhexeeya labada dhinac oo muddo dheer soo jiitamayay ayaa hadda u muuqda inuu sii qoto dheeraaday wixii ka dambeeyay markii bisha Agoosto magaalada Kismaayo ee ka dhacday doorasho dood badan dhalisay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dib loogu doortay xilka madaxweynaha Jubbaland. Tallaabadaas ayaana kasii careysiisay mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo doonaya inay la socdaan habsami u socodka hanaanka doorashadaasi.
Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa gaashaanka u daruurtay wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal, waxaana sidoo kale ka biyo diiday laba hogaamiye siyaasadeed oo gobolkaas ka soo jeeda, kuwaasoo iskood ugu dhawaaqay inay madaxweyneyaalka yihiin Jubbaland. Khilaafkan ayaa dhinaca kala wiiqay xiriirka dowladda Kenya iyo Itoobiya, gaar ahaan wada shaqayntooda dhinaca militariga ee qaybta ka ahayd howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dadka oo dhan ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, balse weli arrintaas kama aysan jawaabin dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee gobolka toona. Hase haatee, Axmed Madoobe qorshaha uguma jirto inuu xilka iska casilo, in la afgambiyana ma sahlana. Al-Shabaab ayaa dhankeeda isku dayeysa inay ka faa'iidaysato khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaarkood, sida ay muujisay xog ururin ay samaysay waaxda warqabadka ee BBC-da. Waxaa kale oo xogtu qeexaysaa in dadka uu ku jiro xanaaqa dhinaca qabiilka ay ku biiri karaan Shabaab. Khilaafka Jubbaland ay suurtagal tahay in sidoo kale uu sii xoojiyo xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, taasoo salka ku haysa muranka xadka badda ee labada dal ay isku hayaan. Goor horeba waxaa soo baxay in khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ee sii weynaanaya uu wiiqay dagaalkii lagula jiray ururka Shabaab. 29-kii bishii Sebtembar, Kenya waxay Soomaaliya ku eedeysay inay ogolaatay in sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Shabaab uu soo raaco diyaarad ku wajahnayd magaalada Nairobi. Ugu dambeynna, Madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay inuu magacaabi doono guddiga xalinta khilaafaadka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay u ogolaatay inuu magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug. Ila xogogaal ayaa sheegay in Madaxweyne Xaaf uu arrintan dhowr jeer kala hadlay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ugu dambeyn ay dowladdu ka aqbashay inuu si degdega u magacaabo guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug. Guddigan ayaa waxaa loogu talagalay inuu dhammeeyo tabashooyinka jiray iyo sidii xal waara looga gaari lahaa arrimahaasi. Waxaana uu ka shaqayn doonaa guddigan inuu heshiise kala dhex dhigo beelaha degan Galmudug, islamarkaana uu ka dalbado inay si wadajira u dhistaan maamul loo dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu dhisayo maamulka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ka dhex jira beelaha dega deegaanada Galmudug. Beesha caalamka ayaa loo diiday inay farageliso khilaafyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Galmudug iyo khilaafka gaarka ah ee ka dhexeeya madaxda maamulka Galmudug oo dhinaca, sida ay xaqiijiyeen ila lagu kalsoonaan karo. Galmudug ayaa wajahaysa xasarad siyaasadeed taas oo u dhexaysa beelaha dega Galmudug. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada qorshihii lagu dhisi lahaa maamulka Galmudug, maadaama muran iyo dhibaatooyin badan laga soo maray. Bulshada ku nool deegaanada Galmudug ayaa ka walaacsan khilaafka soo noqnoqday, kaasoo dib u dhigay howlihii iyo horey u socodkii maamulkaasi. Guud ahaan warka channelka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.